Dambeyn, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa ogolaadeen in Villa Soomaaliya lagu shiro. Hadda aan kula hadlayo waxay ku sugan yihiin jamhuuri xaruntii lagu arriminayay dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Halkaas ayay uga qaybgalayaan wadahadaladii u dhexeeyay iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo golaha mustaqbalka. Ajendayaasha miiska saaranna waxaa waaye in laga hadlo doorashada oo nooc doorasho la isla ogolyahay dalka ay ka dhacdo, dastuurka wax ka beddelka lagu sameynayo in laga heshiiyo, iyo in dalkan aysan ku noqon karin doorasho dadban. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa ka go'an doorasho dadban inaan dalka lagu celin oo doorasho qof iyo codeh ay dalkan ka dhacdo oo dadka Soomaaliyeed dowladnimada loo dhaweeyo oo codkooda ay ku cilbaxaan, ciddii ay rabaanna ay doortaan. Marka horaa in kugu sheegay aniga in Villa Soomaaliya la tegayo oo ay tahay qasab in Villa Soomaaliya la tago oo dana shisheeye aan warkiisa la raacin, oo ajnabiga warka uu soo dhiibayo ee ah ama hadallada oo soo dirayo fariimaha oo ah halkan Hotel Airport ha lagu shiro ama Xalanaha la tago, inaysan waxba ka jirin, cid dhegeysanay aysan jirin. Taas waa rumowday, waana aragtay xaqiiqda. Maanta Villa Soomaaliya lagu shirsan yahay. Raggii u doodayay ama u dig iyo dam lahaay in lagu shiro xayndaabka Xalanaha iyagoo ka duulayo ama u adeegayo dana shisheeye, warkoodii kasoo qaad ma yeelan, macnana ma yeelan. Waa kaa maanta iyagoo maaragtay muxuu ahaaye raalli ku ah in Villa Soomaaliya la tago tagay kuna jooga hadda, maaragtay muxuu ahaay shirkuna uu uga bilaabanayo halkaasna ay maaragtay lagu lafogalo arrimaha Soomaaliya. Waxaana markii horeba qalad ahayd inay Hotel Airport ugu tagaan ama madaxda qaranka inay halkaas ay tagto, qalad ay ahayd. Maxaa yeelay horey aan idinkugu sheegay oo idiri Imaaraad fariina usoo dhiibay ayay raggan fulinayaan oo ah Hotel Airport waa in lagu shiraa ama Xalane gudihiisa waa in lagu shiraa. Marnaba yaan la tegin Villa Soomaaliya, halkaasna yaan lagu shirin. Tii waa soo dhammaatay, ajendihii Imaaraad meesha laga saaray, waxaana lagu khasbanaaday in Villa Soomaaliya la tago oo halkaa lagu shiro. Horey ayaan u sheegay aniga, villada waa lama huraan, maxaa yeelay waa astaantii qaranka, waa meeshii dalkan looga talinayo, waa xaruntii dhexe oo dowladnimada ay maaragtay muxuu ahay ay taalay, waa meeshii madaxda qaranka ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda oo fadhiyey, waana halka talada dalka Soomaaliya ay ka go'do, waana meesha marjica ama in loo noqdo ay tahay. Haddaan marka aysan meeshaas kulamo ka dhicin, waxay foolxumo ku noqon lahayd qaranka Soomaaliya iyo sumcadda Soomaaliyeed ayay runtii hoos u wiiqi lahayd, waxaana loo arki lahaa dowladda Soomaaliya dowlad fashilantay. Marka waa Ilaahay mahadii haddii madaxdii maanta ay joogaan Villa Soomaaliya, halkaasna ay ku shirayaan mustaqbalka aayaha iyo doorashooyinka dalkan iyo dastuurka iyo horumarinta dalkana looga shirayo maaragtay muxuu ahay xaruntii dhexe ee dalkan looga arriminayay oo ah Villa Soomaaliya. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan arko shacabka Soomaaliyeed waa ku faraxsan yihiin in maanta Villa Soomaaliya isugu tegay, halkaasna runtii si sareexala loogu doodayo. Waa bisayl siyaasadeed oo la gaaray, waa dimuqraadiyad, waa horumar, waa wax aan soo dhaweyneyno. Maxaa yeelay si kastoo loo kala aragti duwan yahay, in Villa Soomaaliya lagu shiro waxay keenay in ajnabiga nacbay Soomaaliya oo arko runtii in Soomaali ay midaysan tahay, si kastoo isu khilaafsan tahay, laakiin inay leedahay maaragtay madaxtooye ay ku shirto oo dowladnimada ay tixgelinay, madaxweynaha joogo ee mandate haystana tixgelin oo mudan yahay in loogu tago, lagu sharfo, lagu maamuuso ay mudan tahay ayay ka dhigan tahay. Marka waa farxad iyo guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed runtii maaragtay muxuu ahaa shakiga weyn ka qabtay in wadahadalladu burburaan oo runtii dal ajnabi la aado ama xayndaabka Xalan la tago ee beesha caalamka ay ka noqoto garwadeen wadahadallada. Laakiin maanta ay shirayso Soomaali, ayna ka shirayso maaragtay khilaafaad siyaasi ah ay isku hayaan iyo masiirka dalkan oo ajendayaasha ugu waaweyn ay yihiin doorashada, dastuurka iyo sida dalkan dowladnimadiisii loo dhaqaaji lahay oo meel wanaagsan loo gaarsiin lahay. Marka biseel siyaasadeed la gaaro waaye, waa dimuqraadiyad qaan gaartay, waana soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan dhihi lahay saasay u fiican tahay inaan aragno in Soomaali ay taladeeda ayada go'aamiso, ayada ay wada hadasho, maaragta muxuu ahay meel ayada ay maaragta muxuu ahay si saraxal uga hadli kartana ay mataqaanaa isugu tagto. Marka waa guul iyo gobonimo, waana wax runtii la hambaliyeeyo, ajnabigana runtii ku ah dhabar jab, ajendihiisii guracnayna runtii meesha ka saartay, tustay Soomaali inay midaysan tahay. Waxyaabaha madmadowga inuu dhex jiro ee khilaafaadka siyaasigana runtii laga heshiin doono. Weligeedna Soomaaliya ay ka heshiin jirtay, dowladnimana runtii ay hana qaaday, siyaasiyiintuna ay qaan gaareen. Runtii waxa aan filan karnana ay tahay hadda natiijo wanaagsan oo runtii in laga heshiiyo doorashadii, waqti doorasho oo laisla ogol yahana la jaangooyo, muxuu ahay nidaam doorasho la ogol yahana la hirgeliyo ama lagu heshiiyo, dastuurkana laga heshiiyo runtii oo maaragtay muxuu ahay maadaama uu yahay social contract, heshiis bulsho. Runtii waa war wanaagsan waxa hadda laga heyna kusoo dhacayo iyo waxaan aragno.
Waxaan rajeynaa marka kulamadaas inaysan noqon kuwo burburay ama burburo oo runtii lagu kala tago, laakiin natiijo wax ku leh ay kasoo baxdo. Haddii rabaan hadallada ha dheeraadaan maanta, berri, beri dambe, beri dambe ha socdaan, laakiin marka dambe war murtiyeed ama communique laisla ogol yahay oo heshiis lagu yahay inuu kasoo baxo, oo qodobadii kasoo baxayna runtii ama lagu heshiiyana la dhaqangeliyo, oo sida ay tahay dhinacyadu uga dhaqangeliyaan, oo qolo gooni ah aysan runtii ka bixin heshiiska, sida ay tahana loo hirgeliyo ayaan rajeynaa. Ummadda Soomaaliyeedna loo turo. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, in la cibaadeysto ayaa loo baahan yahay, Alla laga boqo runtii, barakada iyo fadliga bishan darteed na la ixtiraamo, maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee abaartu haysana loo gurmado, oo runtii gurmad degdeg lala gaaro, oo dowladdu guddi u xil saarto, oo runtii dadka siyaasiyiinta maaragtay muxuu ahaay maaragtay muxuu ahaay wax alla waxay haystaan ay wax ka baxshaan, oo dadka Soomaaliyeed loo gurmado, oo siyaasadda maaragtay muxuu ahaay keliya aan lagu mashquulinin, abaaraha dhacaana runtii lagu mashquulo, oo dadka dhibka haysto ee loo gurmado bishan Ramadaan, dadka loo gurmado, oo qof kastaa waxa uu haysto Ilaahay siiyey saddex meelood oo laba meel ka baxsho, asagoo maaragtay ku cibaadeysanayo, oo runtii muxuu ahay dunuubtii oo galay maaragtay muxuu isaga dhaqaayo, ee Ilaahay ugu dhawaanayo, ee runtii naxariista iyo raxmadda Ilaahay ku raadsanayo, inuu runtii dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaartu ee maaragtay muxuu ahay ku hayso deegaanada kala duwan loo gurmado, oo biyo lala gaaro, oo cunto lala gaaro, oo runtii diyaarado gargaar loo diro degdeg ah, oo daawo lala gaaro, oo wax kasto iyo gargaar nooc kasta loo fidiyo runtii, oon maaragtay hay'ado caalami ah iyo maaragtay beel caalam aan lagu haleyn, ee ganacsatada, siyaasiyiinta ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed iyo inta Ilaahay wax siiyey, oo runtii aan dadkaas lagu fiirsan dayaca iyo dhibaatada abaarta iyo qoraxda kulul iyo maaragtay muxuu ahaay xaaladaha adag ay runtii wajahayaan. Bishaana runtii maadaama ay tahay bil cibaado looga faa'iideysto, oo runtii maaragtay muxuu ahaay khayrkaas iyo sadaqadaas looga faa'iideysto ayaan runtii ku talinaa. Dadka Soomaaliyeedna war wanaagsan usoo yeero, murankii iyo khilaafkii siyaasi ahayna meel iska dhigo, qulubta dadka Soomaaliyeed runtii la mideeyo, wax wanaagsanna dhagaheenna ay kusoo dhacaan, oo runtii aan maqalno waa laga heshiiyey shirkii, qodobada lagu heshiiyeyna sida taa loo fuli doonaa, arrimihii doorashooyinka, dastuurka iyo barnaamijyadii hortabinta u lahaa dalkan waa laga heshiiyey, oo dowladnima loo heshiiyey, mataqaanaa lagu heshiiyey, iyo in qarankan maaragtay muxuu ahay hore loo dhaqaajiyo oo gacmaha la isqabsado. Intaas waa idinka filaynaa haddaad tihiin siyaasiyiin. War dambe iyo maaragtay khilaafaad dambe yuusan idinka soo yeerin, iyo muran dambe iyo waa la kala shakiyey. Ha loo midoobo danta ummaddan, danta guud iyo danta gaarka ku dhex jirta, danta guud ha laga shaqeeyo. Soomaaliya maanta cadow badan ay leedahay kusoo duulay, uu soo duulay mataqaanaa beriga iyo badda, khatar ku ah. Kaas ha loo midoobo, kaasaa u baahan in cudud midaysan looga hortago, oo maaragtay muxuu ahaa yac la iska dhaho oo dalka laga badbaadiyey. Marka maxaa taasaa idin dhihi lahaa aniga. Aad u mahadsantiin asxaabay. Channelka haddii cusubtiin subscribe saara, haddaa saarteen waa ku mahadsantiin. Inta muuqaalkan muuqaalka wuxuu aan soo arki doona, waxaan idin rajeynaya khayr caafimaad. Fadlan fiidiyoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la sii wadaaga, kusoo xirma Runsheeg Media Network. Runsheeg Media Network waxay u taagan tahay maaragtay difaaca maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Waxay u taagan tahay ama ay u hadle dulmanaha, waxayna u heelinaya dowladnimada, waxay taageeraya maaragtay in dowladnimada ay dhaqan gasho oo hirgasho, oo runtii dowladnimada laga shaqeeyo. Dulmigay kasoo horjeedaa, xaqay u heelinaya maaragtay muxuu ahay waa meel maaragtay muxuu ahay lagu falanqeeyo siyaasadda, codka shacabkana runtii iyo xuquuqda muwaadinka lagu difaaco, dowladnimada loogu heliyo, sareynta sharciga ah lagu garab istaago. Marka aad u mahadsantiin asxaabay. Waxaan idin dhihi lahay wixii tale iyo tusaale haystaan qaybta hoose commentiga kusoo qora. Dadka abaartaysa loo gurmado. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.